Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa laga dhagax dhigay garoonka Stadium Jariiban ee degmada tani Jariiban, iyadoona ay dhagaxdhigaasi mas-uuliyiintii ka qaybgalay ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo qurbajoog iyaguna u dhashay deegaanka degmada Jariiban. Munaasabadii dhagaxdhigga garoonkan ayaa sida tan u dhacday.
Dhallinyaradii, ururkii dhallinyarada, isboortiskii, mas-uuliyiinta Puntland, iyadoo uu hormood u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, guddoomiyaha dekadda wadaagsan, xildhibaanadii deegaanka, aqoon-yahanadii jaamacadda, bulshaweynta, dhammaanteen waxaanu halkan maanta dhagax dhignay isbartiibadii degmada Jariiban, Jariiban Stadium, oo aan jecel lahay ayada oo hoos leh oo roog leh hadda kabacdi in la isugu yimaado. War soo saas ma ahan? Nin kastaoo hadda meeshaan jooga iyo inta u dhalatay iyo inta ku soo socoto dekada maalgashanaysa, intaba waxaa laga rabaa Gaalkacyo iyo Soomaaliya iyo Puntland intaba waa garoon free u ah inay ciddii wax gashanaysaan gashato. Meeshuna waa meel loogu talagalay oo ku fiican sboortiska.
Aanu fursad u yeelanay inaan ka soo qayb galno in Jariiban Stadium halkan laga dhagax dhigay, dhulkeedii ay dadka deegaanku bixiyeen, dhallinyaraduna ay codsadeen oo dadaalkeeda ay gareen, maamulkeeda iyo madaxduna ay la qaadatay. Waxaa kaloo fursad ah inuu nagala soo qayb galay madax uu hogaaminahayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Ilaah idankiisa, anigoo Warsame Axmed Shidaah oo ah guddoomiyaha dekada Garaacadna, waana taageersannahay naf iyo maal. Waxaan idinku dardaarmaynaa inaad dhulkana weynaysaan, sida ugu dhaqsaha badanna elayaashiisa aad uga taagtaan haddii Rabbigay idmo. Haddaad dhulkeeda heshaanna, calaamadintiisa koowaad gacanta koodana ka qaadanahaya haddii Rabbigay idmo. Wixii ka dambeeyana dhammaystirkiisa iyo dhismihiisu noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaarta cagta, kolayga iyo meelo tennis iyo meelo kale oo runtii la fadhiisan doono oo lagu caweyn doono. Stadiumkaas wuxuu noqon doonaa mid guul u soo keena degmada oo dhallinyaradu isugu yimaadaan oo shirarka lagu qabsado oo lagu soo maaragtay banaanbaxo oo looga soo baxo magaalada oo la yimaado. Meeshu waa meel aad iyo aad u fiican oo u dhow jaamacadda hadda cusub ee Jariiban International University oo looga soo lugeyn karo. Marka waxaan isleenahay marka labaad oo aan soo noqonno, waxaan isleenahay waxay noqon doontaa meel intaan ka hadalnay ay noqotay run ay noqotay. Hadda waxa weeye waa vision, waxaan rabnaa inay noqoto action, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay guul kusoo dhammaato, waana bogaadinaynaa runtii dhallinyarada Jariiban oo dadaal dheer u soo galay in ay dhulkan helaan oo ku hamiyey fakarkan oo noo soo bandhigay fakarkan, annaguna aan la qaadanay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa khayr. Waa mahadsantihiin.
Degmada Jariiban degmooyin kale waxay uga hooseysaa hal wax, halkaa waxaasoo ah qurba joogtoodii iyo mas-uuliyiintii dowladda ugu jiray. Labadaba midna dib uguma laabtaan. Haddii sidaa la dhihi jiray maamulka cusub ee Puntland mas-uuliyiinta noogu jira ee mas-uuliyiintiina qurba joogta giddi dhammaan dib baa loo soo laabtay. Degmadeena karaamadeeda waa soo laabtay, garoonkiina waa rumoobay. Maantana mas-uuliyiintaasa noo dhagax dhigay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan, si gaara ugu mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Jariiban oo aad iyo aad noogu taageeray arrintan si ugu guuleysan lahayn. Waxaa sidoo kale aad ugu mahadsan adeer Warsame, gudoomiyaha dekedda, oo noo ballan qaaday aasaaska ugu horeeyaba inuu si shaqsiyana bareefada noogu maalgelinayo, asagoo gacantiisa noogu bilaabayo. Aad buu waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu mahadsan agaasimaha maaliyadda dowladda Puntland oo na soo gaarsiiyey risaaladii uu soo dhiibay Saciid Cabdulaahi Deni oo ahayd maamulka tayan iyo tiigs inuu degmada gaarsiiyo, uuna soo gaarsiiyey. Aad ugu mahadsan yahay dumar maanta noo dhagax dhigay.
Waxaan ka mid ahay ciyaartooydii hore ee degmada Jariiban Sportska. Marka anuu ciyaartooy ahaan waxaan aaminsanahay haddii kubad cag oo fiican iyo gym iyo meel fitness la helo in jaamacadda iyo garoonka isbilayaan. Haddii dadka garoon ay ku ciyaaraan la helo, jaamacadda way joogayaan dadkan. Marka jaamacadda iyo garoonka iyo dekeda iyo wadada in la mideeyaa la rabaa, joint program la sameeyo.
Marka waxaan aaminsanahay maantay waa maalin khayr, jaamacaddii oo aan sanad ka soo wareegtay dabaaldegeedii, garoonkii oo laga cagdhisay, nasiibku waa isku adaadaya. Nin baa wuxuu yidhi, "Allow maxaa wax isku adaadin?" Marka waxa maanta waa isku adaaday. Sharaf bay ii tahay Warsame, gudoomiye, guddoomiyihii, agaasimihii. Maalin aan farxaddeena koobi karna ma ahan.